Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show iyo qaybta dhallinyarada ayaan iminkana jecelahay inaan markaasi bal su-aalihii dhallinyarada aan weydiiyo. Joyce, walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
In badan Eglan Maxamed Saalax, aad ugu dhawaa barnaamijkaagii. Waa barnaamijka aan caadi ahayn. In badan dhalinyarada Nairobi oo Islii aadaa lagu bogday, Facebook ha noqoto ama baraha bulshada. Barnaamijkaada barnaamij aad loo xiiseeyo waay, maasha Allah, aad ugu farxnaa baa.
Iga waran bal maanta jawiga iyo magaalada Nairobi.
Maasha Allah, Nairobi maanta jimco waaye, waa iska jimceysanay. Maasha Allah, maanta jimce ahayd, waa iska jimceysanay. Dhalinta Soomaaliyeed waxaa waaye hadalhaynta ugu weyn waxaa waaye Eglan Saalax barnaamijkeeda mar walba lagu sheekaystaa oo lagu qaxweystaa, ha noqoto meesha dhalinyarada kafeega ka cabaan ama shaahiyaashta ama qolada saxaafadda. Waa barnaamij aad loo jecel yahay, maasha Allah, aad ugu faraxsanaa maadaama ah dhalinta Soomaaliyeed oo HD ah ka mid ahay. In badan dad badan bulshada aad i yaqaanaan, ha noqoto WhatsAppka, ha noqoto Facebook. Kulley ajo sacadda hadaa maqashaan, waa kana muuqaalkii ugu horreeyey barnaamij aa iska soo duubo Eglan Maxamed Saalaxa nasiib igu yeelatay, aad ugu faraxsan.
Maasha Allah, anigana waa ku faraxsanahay inaan su-aashii toddobaadkan raba inaan ku weydiiyo. Haddii saddex qof lagu yidhaahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, keebaad badbaadin lahayd?
Wallahi su'aal adag waay. Saddex qof badbaadiyaa dhahday: xaaskayga, walaashay iyo dumaashaday. Horta dumaashada xagga ay geeni. Xaaska micnaha tufaatiir dheer inay siisaa jeclaan lahay. Xaaska kale ah mid daacad iyo midaa daacad ahna kala jiro.
Maya, xaaskaaga kuu deganaa, carruurta kuu dhashay iyo walaasha hooyada iyo aabbahaa dhaleen.
Okay, laba ma la badbaadin karaa mise?
Maya, hal mid baa la badbaadinaya. Markaa tee saddex weeye, saddexdaas teebaad badbaadin lahayd adigu?
Okay, dooqiga hadaa fiiriyo, marka muhiimadda koowaad aa siiyo, xaqiiqa ah ka hadlo. Dadaa waxay dhahayaan ninkaa walaashiisa badbaadi waaya camal, walaashiisa nin jeclay dhahayaan. Horta kow, bulshada qaarna waxay ku leeyihiin ninkan xaaskiisa hadduu badbaadi waaya xaaskoo banacban yahay. Waayo waa midda ragnimadaada ee caddaysay oo kow inaa nin jir aad tahay ama ninka ragka maliska noqdee ee xaaskaa kaa dhigto. Waxaa ogaan kartaa marka ciyaal ee ku dhasha inaa nin rag tahay oo buuxo aad tahay, markaasaa la ogaan karaa. Qofkaas marka ragnimadaada banaanka soo dhigay, horta laasiman waxaa waajib ku ah inaa badbaadisid xaaska, inaa badbaadisaa waajib ah.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal ii waran.
Magacayga Cabdiweli Hashim. Haye, maxaa laga hadlaya? Wax laga hadlaya isha aan ka hadlay.
Waxaan inaan ku salaamo marka hore, balkula see tahay, iska waran, ma fiican tahay xaalkaaga?
Waan fiicanahay. Wakaas.
Su-aashaad markaa u xiiso qabtaa?
Su-aasha dee anigu ma fahansin Soomaali.
Su-aasha rabaa haddaba inaan kuu sheego.
Ee, ii sheeg.
Su-aasha toddobaadkan rabaa inaan ku weydiiyo, saddex qof, walaasha iyo dumaashida iyo xaaskaaga, haddii lagu odhan mid badbaadi, teebaad badbaadin lahayd?
Dumaashidee badbaadinaa, dumaashidee. Walaashay dhanaa heesa soo ma ahan. Aniga dumaashidee badbaadin lahaa.
Xagga hablaha naxariis badan waxaan is leeyahay ballantana waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo ninkaaga. Haddaan su-aasha hore horta magacaaga ii sheeg, yaan la boodin.
Nimca Cabdullah.
Nimcoy, haddaan su-aal ku weydiiyo, ninkaaga iyo walaalkaa iyo dumaashiga, keebaad badbaadin lahaa haddii lagu odhan mid qaado?
Walaalkay. Walaalkay aan badbaadin lahaa. Sababta walaalkay ii fiican sooma? Walaalkaas.
Ka waran ninka carruurta dhalay?
Maya, maya, ninka carruurta dhawaa la kala tegaa ma aha. Walaalkaas.
Barnaamijku waa barnaamijkii dhallinyarada. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdullaahi Isaaq Shimooy oo ku nool magaalada Nairobi. Wabka.
Ii waran xaalkaaga, ii waran.
Maasha Allah, iska fiicana, balaayo ma jirto. Waa kaa.
Su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, haddii saddex qof lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Walaashay ayaa badbaadin lahaa.
Xaaska halkeed uga carari lahayd?
Xaaska waa xaas, waa la heli karaa mogtaa, laakiin walaashay ma heli kari. Waa kaa.
Marka adigu
Dumaashadeenna dumaasho kale waa la heli karaa mogta. Waa kaa.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu idhahdo saddex qof mid uun badbaadi, walaasha iyo gabadhaada iyo dumaashida, teebaad badbaadin lahayd?
Saddex qof horta, saddexda haddaa la badbaadin kara dushaa wada saaran lahaa, laakiin haddii mataqaanaa ay noqoto midda dhabka, walaashii la badbaadin lahaa.
Xaaska warra isaga?
Xaas waa badan yahay, waa la helayaa oka.
Ma carruurta ma hooyo la'aan baad dhigaysa markaa?
Haddee mid kale loo helaya awal hore, maxaa tii horta badbaadinaysa milaad, laakiin waa badan yahay, waa la helaya.
Aad baa umahadsan tahay, waayahay.